Maanta waxaan ku jiraa jawi qurux badan, waan faraxsanaha. Waxaan joogaa Westgate oo ku yaala magaalada Nairobi ayaan joogaa. Waxaan ku jiraa, maasha Allah, farxadeyda lama koobi karo. Cabitaankan cabaayo, maasha Allah, macaankiisa ma malayn kartid. Maskaxda bini-aadanka waxaa dejiya waa farxadda. Farxaddu waa lama huraan. Qof kasta waxaan kula dardaarmayaa inuu ku noolaado caafimaad. Hadduu rabo inuu ku noolaado caafimaad, inuu mar walbaba ka shaqeeya farxaddiisa. Shilin haddaa haysatid, ku talagal inaad wax aad ku faraxdid aad ku heshid. Aniga Islii baan ka imid, waxaan joogaa Westgate. Mallkaasaan soo aado, mall aada qurux badan oo aada u weyn, maasha Allah. Waxaan u soo aaday inaan waxyaalo badan oo isaaran oo culays aan iska dejiyo. Sida aawadeed ayaan waxaan u faraxsanahay wax aadan malayn karinin. Sababta waxa weeye, qof kasta oo bini aadana wuxuu leeyahay culaysyo gaara oo asaga saaran ama ayada saaran. Say isaga dejin kartaa? Meel qurux badan oo green ah waa inaad tagtaa. Cunto taste macaan leh waa inaad cuntaa. Nabad meel ah waa inaad fariisataa. Negativega waa inaad iska ilaalisaa. Dadka oo poisonka ah oo negativeka yaqaan waa inaad ka carartaa. Dhagahaagu wax wanaagsan inay maqlaan waa inaad raadisaa. Always, always waa inaad ka shaqaysaa sidaad u farxi lahayd. Xanaaqa fara badan iyo ciilka faraha badan midna wax ma taro. Waxaa keliya oo wax tara farxadda. Ciilka faraha badan dunuub buu ku geliyaa, laakiin farxadda faraha badan wanaag bay ku siisaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Aad baan idin
Safar wanaagsan, cunto wanaagsan, caafimaad ku cun, nabad ku cun. Waxaan cunaayo salad iyo chicken iyo khudaar oo dhan iyo kaagama sheekeyn karo. Caafimaad. Waan joojiyey cuntadii layska cuni jiray, waa joojiyey. Waxaan cunaa cunto healthy ah, fruit iyo ama fruit shiidan ha noqdo ama fruit la cabaaye ha noqdo oo ama fruit la cunaayo ha noqde, fruit ama ayaan cunaa. Meel qurux badan baan fariistaa. Nabadda iyo calafka iyo cuntada cab. Juicekaasaan cabaa, juicekaasaa iga daatay, juicekaas waa iga daata, waa gurayaa dee. Mar hadduu daatay maxaan sameeyaa? Half baa ii haray, maaragta. Marka waxaan rabaa inaan exercise ka dhigto. Wax kasta waa la qabtaa, laysma dhaho oo shaqaalihii meeyo keliya. Ha anaa daadiyey, anaana guraya. Waxaan kuu sameynayaa, maxaan kaloo sameeyaa? Anaa daadiyey, anaana guraya. Marka waxaan rabaa inaad barataan, haddii makhaayad public oo qurux badan wax kaaga daataan, koobkii kafeega aan ku cabay baan ku gurayaa. Laakiin maanta intaan tegay Westgate ayaan waxaan ka cunay cunto fiican, waxaan ka cabay kafee, waxaan ka cabay, maasha Allah. Marka cuntadii aan daadiyey waa in boodboodkeeda layga helaa, soo moogta? Cabitaanka aan daadiyey waa inaan guraa. Hadhowna ayagaa imaan doona, kulay nadiifin doona, laakiin waa guraya, exercise baan ka dhiganaya. Ha maxaa kaloo sameeyaa dee? So shaqayso, shaqayso. Intaas ii hartay baan cabaya, iga badan, laakiin macaankiisa siduu healthy u yahay, cuntaan day day siduu u macaan yahay, meel aan geeyaan la aha. Meel aan geeyo waa dhamaynaya, waa gurayaa, waa gurayaa, koobkaas baan ka buuxinaya. So qof kasta waxaa laga rabaa, haddii saasoo kale accident kuugu dhaco, inaad caqligaaga keentid. Intuu biyihii baa daadanayaan, dhulkay ku daadan lahaayeen, way dililaqa. Maxaa rafaadkaas kuusoo arkay? Macalgadaasaan ku guraya, anigana waxaaban ka dhiganayaaba shaqo. Idinkana waxaa idin barayaa inaynaan shaqooyinka ka teginin. Aniga safarkan waxaan ugu socdaa magaaladii ahayd Hargeysaan u socdaa, Somaliland baan u socdaa, safar baanahay. Awal markaan imaado Nairobi waxaan iska fadhiyi jiray hoteelada. Hadda kabacdi safarkaana iigu dambeeya safar aan Islii kusoo dego. Ha safar aan Islii kusoo dego, safarkaana iigu dambeysa. Qofkii information iyo hayo asxaabtayda aho meelahaas fiican, dee hotel qaaliyo qaaliyana kama bixi kara anugu, laakiin hoteelo normala iska jira iyo guryo la kireeyo qurux badan oon laakiin Islii ahayn baa jira. Qofkii ila soo wadaagaya, please ha ila soo xiriiro. Meesha taasa waa nadiifiyey. Ha ila soo xiriiro. Laakiin waxaan idiin sheegaa, Islii Horta customer service way ka dhimata hoteeladeeda. Nadaafadana anigu kolley afka wada marin maayo, laakiin anigu kama helinin. Nadaafad kasta waxaa ka daran customer serviceka. Hoteelada waxaa ku qoran qaad laguma cuni karo, waa ku qoran. Haddana hameenkii qaylaa ka yeerta. Marka maxaa la cunaa loo soo jeedaa? I don't know, idinkaa iga yaqaana. Qol rag iyo naagaba ka qaylinayaan, maxaa ka qaban kartaa ooda hameenka seexanaynin? Way dhacdaa. Anigu hoteelkan deganahay idiima sheegayo, laakiin kolley hotel waxaan deganahay ku yaala Islii ku yaalaan deganahay. Kow, kolley lacag baa lagaa qaadanayaa, lacag baa bixinaysaa, laakiin dadku markay ku arkaan ayaamo haddaad ka hadashid waxa jira, Soomaalidu waxay u qaadanaysaa inaad xumeynaysid. Gaaladuna waxay kugu siiyaan credit bayba kugu siiyaanba, ayagaaba inta warqad kuu keensada waxay ku oranayaan, "Maa ii samaysid?" Waa dhameeyey, maaragta, qashinkii waa dhameeyey. Ha, strogii baan u dirsanaya, strogaa la ii keenaya. Marka gaaladuna waxay ku oranayaan, "Survey noo samee." You see, waatana hadda naagti baa meesha iga nadiifinaysa, restaurantiga iga nadiifinaysa. Ha, marka gaalada waxay ku oranaysaa, "Survey noo samee, ha iisoo sheeg surveygasaa igu sameysa." Marka kuwaanina maba kala jeclaba survey iyo wax kale midna ma kala jecla. Kuwiin Kor Dahab restaurantiga aan fadhiyo, gabadha markay nadiifiso, bye bye. Qeybtan kaloan u gudbaayo maxay tahay? Qeyb fiican oo qurux badan baan idinkaga sheekeyn doonaa. Cabitaankaas markaad dhadhamisid, wax aan ku jirin oo khudaara waa yaryaha, maskaxduu dejiyaa, adoo arkayo calm kaa dhigaya. Okay, restaurantiga dhinacaan fadhiya ma dhinaca kale saas uu qurux badan yahay, qurux miiran meeshaas calmka ah, beautifulka ah. Ma jecel dadka inaan privacygooda duubo, laakiin waa beautiful. Kafeegan waa kana, cuntadaada cun, kafeegaaga cab, cirkaa cabaar kuu jira. Happy naftaada ka dhig, naf kale ha u danaynin. Horey u soco, naftaada le happy ka dhig. Wixii aada jeceshahay dalbo, ilaa jeebkaaga adaa yaqaane. Lacagtu way kaa baxdaa haddaa xisaabtantid, lacagi kuuma hakato, laakiin sida loogu raaxaysta adnaan aqoonin. Ha, mararka qaarkood lacag badan baa kaa baxaysa, kan qofkaasi, kan qofkaasi, sidaan yeel, sidaan yeel, laakiin naftaadii bar. Hoteelka markaan seexanayo ku yaala meeshaan la yidhaahdo magaceeda Islii hotel, magaalada ku dhex yaalla haddaan seexdo, kolay lacag iyo ma dhigmayso. Ma fahamte? Maasha Allah, inaba caadi maha kafeegaan cabaayo. Marka kolay shalin kuuma dhigmaaye, maa meel qurux badan oo qalbiga u roon maa kasoo jeesati, kafeegaaga iska cabtid, restaurantiyada quruxda badan tagtid, xaafadahaas magaalada qurxaha badan ku lugaysid, ku socotid. Nairobi wax ka qurux badan malahan, waa beautiful Nairobi, meel ku dhaafsanaysid malahan. Laakiin Soomaalida waxay ka degtay meeshii ugu xumaydna ma dhihi karo oo hadday meeshay degan yihiin qurxiyaan oo maayarka ay dooranayaan ay dhahaan, "War dhulkaa noo hagaaji, laamiyada noo dhis oo ka noo samee," oo iyagu lacag isku daraan oo ay qurxiyaan, millions, billions, trillions baa yaala lacaga. Buildingada ka dhisan meelay ka dhisan yihiin malahan, haddana hortooda waa flower qashin ka baxay. Buildingadooda quruxdoodu kuma muuqanayso jis ya kuma muuqanayso. Waxaa just kuma muuqanaya dhiiqada. Inta badan way ku diidayaan. Channelka haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs upkiiyo shareka ii saara. I love you guys.